Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkii mar ka maqashaan raadiyaha Kismaayo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Mar kale saaxiib yaal, ismaqal wacan oo wanaagsan. Toddobaadkana barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa macadka barashada luqadaha ee Al Ikra. Macadkani ayaa waxaa ardayda ku nool magaalada Kismaayo lagu baraa luqadaha afka qalaad sida luqadda Ingiriiska iyo luqadaha kale, iyadoo markaasi ay ka qalin jibiyeen oo ay ka aflaxeen arday tiro badan, maantana heer wanaagsan ka gaaray dhinaca luqadaha. Ardayda dhigata macadkani ama wax ka baratay ayaa siyaabo kala duwan ugu soo biiray halkan. Qaar ayaa kusoo biiray halkan iyagoo doonaya inay iska dhisaan luqadda si ay u anfacdo marka ay heerka dugsiga sare waxbarashada ka gaaraan, iyagoo markaa sheegay inay u fududayn karto maadooyinka fiisigiska, biolojiga iyo kemistriga, kuwa oo ku baxaa luqadda Ingiriiska. Qaar kale oo aan waxba u bilownayn ayaa halkan kusoo biiray si ay wax uga bartaan. Qaar ka mid ah ardayda halkan wax ku baratay ee ka aflaxday maantana ka ah macalimiin ama barayaal oo ay ka mid yihiin sida Axmed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Cusmaan Maxamed Xasan ayaa waxay inoo sheegeen in halkii ay ka aflaxeen ay maanta ka yihiin barayaal. Waxay sidoo kale ka sheekeeyeen xilligii halkan ay kusoo biireen iyo heerka maanta ay taagan yihiin.
Marka ugu horeysa waan dhowahay. Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Xasan, waxaana ka mid ahay macalimiinta macadka luqadaha Alikraam and Computer Study. Macadka waxaan kusoo biiray 2015-ka kusoo biiray, 2017-dana waan ka qalin jibiyey. Heerkii waxbarasho aad buu u hooseeyey oo qof wax garanaya maanan ahayn markaa macad kusoo biirayo. Macalinkeyga waagaas ii ahaa Macalin Cabdinuur, haddana ahaa maamulaha macadka, ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey oo wax ii xariiqo ama Soomaaliga ii bilaabo oo baataaja ii bilaabo. Luqad Ingiriis iska daaya, Soomaaliga hataan maanan garanayn markaa macad kusoo biiray. Luqadda hami aad u weynaan ka lahaa, hamigeygana waan gaaray. Waagaan baranayay, aan bilaabayay, higsigeyga iyo hamigeyga iyo goolkeyga wuxuu ahaa inaan maanta meesha aan taaganahay aan gaaro, in luqadda Ingiriishka inaan barto, weliba aan ku noqdo macalin. Maasha Allah, Ilahayna uu ii rumeeyey. Taasna waa dadaal iyo juhdi aniga aan sameeyey iyo macalinkeyga marna ah maamulahayga, asagana dadaal dheeraad igu bixiyey inaan hiigsigaan ama meesha hadda aan taaganahay isoo gaarsiiyey. Horta qof walbo wuu riyooda. Aniga riyadeeda waxay ahayd inaan machadka aan markaas bilaabay in haddana aan ka noqdo macalin. Waan higsigeyga iyo macnaha hamigeyga uu ahaa. Caqabado badan iyo dhibaatooyin badanna waan la kulmay markaan luqadda Ingiriishka aan baranayay. Luqadda Ingiriishkan sideedana waa luqad caalami ah, ma ahan iyada wax si macnaha si fudud lagu baran karo. Dhibaatooyin badan, caqabado badan, wax walba waa la kulmaysaa. Dulqaad badan kadib waxaan gaaray meeshii aan raadinayay iyo bartilmaameedka aan raadinayay inaan ka gaaro luqadda Ingiriishka. Halkii aan wax ka bartay, hamigeygana wuxuu ahaa ama riyadeydana waxay ahayd halka aan wax ka barto inaan ardayda wax oga baro. Waxay ahayd hamigeyga wuxuu ahaa inaan luqadda Ingiriishka baro, dadkana aan isku dayo inaan macalinka noqdo, aan dadkana sii gaarsiiyo, aan sii baro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Maxamed.
Oo ku magac dheer Axmed Guyaal. Waxaan ka mid ahaa ardaydii kusoo biirtay ama si toosa uga baratay luqadda Ingiriisiga. Waxaana kusoo biiray macadka Alikram sanadii 2010-ka, waxaana ka mid ahaa ardaydii qalinjibisay sanadii 2013-ka. Runtii markaan halkan kusoo biirayey maana garanayn luqadda Ingiriisiga aasaasiyaadkeeda ama alifabetadeeda. Waxaana mahadnaq leh si guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed Allah subxana wa tacaala, kadib macallinkayga Cabdinuur Ismaaciil Xujaale oo luqadda dhanka gundhiga iga bilaabay, ina gaarsiiyey heer aan ku noqdo luqadda qof ku wanaagsan. Intaa kadib sanadii 2013-kii markii aan ka qalin jibiyey macadkan, sanadii 2013-kii waxaan bilaabay inaan ku biiro macalimiinta macadka. Ilaa hadda waxaan la shaqeynayaa maamulaha macadka. Runtii maadooyinka halkaan ka dhigno waa Ingiriisiga, Soomaaliga, xisaabta iyo Carabiga. Laakiin Soomaaliga badanaa dadka waa Soomaali, qofkaana garanayn waa u dhignaa, laakiin dadka badankooda waxay halkaa u yimaadaan inay bartaan luqada Ingiriisiga, taasoo ah caqabad taagan oo runtii maadooyinka scientificada oo luqada Ingiriisiga badan ku qoran tahay. Xitaa haddii la Soomaali gareeyo oo Soomaali laga dhigo, ardayga mar walba kama maarmo inuu luqada Ingiriisiga baxsi ama baaritaan ku sameeyo isagoo garanayo ila luqada Ingiriisiga hadaa garanayso maadooyinka scientificada si madax bannaan ayaad ku samayn kartaa, cilmi baaris aad samayn kartaa oo Google-ka ayaad booqan kartaa adigoo qof macallin ah aan la kaashanin oo luqadda adiga garanaya. Markaa runtii waa lahaa ilan qofka bini aadamka wuxuu leeyahay hiigsi. Hiigsigana waxaan rajeynaya in Allah subxana wa tacaala ay u garab gali doono. Ilan qofka haddii uu doonayo inuu meel gaaro, markooda waa inuu go'aan leeyahay. Go'aankaaga hadduu giigsan yahay, waa gaaraysaa meesha adiga aad rajaynayso, adigoo kaashanayo oo kaalmaysanayo Allah subxaana wa tacaala. Marka intaa kadib waan gaaray meeshii aan hiigsanayay. Aad baan ugu faraxsanahay, ilan qofka haddii uu bara noqdo, bara waxa waaye inuu qofka wuxuu bartay dadkiisa la wadaago, wax wanaagsan hadday yihiin. Sidaa darteed luuqada Ingiriisiga hadda waa luuqad saameyn ku leh caalamka, dhanka cilmiga iyo wada xiriirka bulshooyinka caalamka. Sidaa darteed ardaydeena Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay luuqada Ingiriisiga wax walba ku baari karaan, dadkii ay arkaan ama ay la kulmaan markay wadamada qalaad tagaan ama xataa waddankooda dii loogu yimaado, inay wada xiriir ama communication ay la samayn karaan. Ilan ardayga haddii uu luqada Ingiriisiga barto, marka laga soo tago caawinta ay ka caawinayso ama gacan ka geysanayso fududaynta maadooyinka scientificada inay u fududayso, waxaa jiro meelo badan oo ay ka caawin karto. Sidoo kale inuu qofka booqdo YouTube-ka ama Google-ka, inuu daawado khudbooyin caalamka dooda ah, in diintiisa iyo sharaftiisa iyo dalkiisa xitaa uu ku difaaca luqadan. Ilan qof waxaa arkaysa diintaada u gafayo oo luqada Ingiriisiga ku aflagaadeynayo. Haddii luqadan aad garanayso, waxaa awood u leedahay inaad qofkan gaarsiiso fariinta diinta Islaamka, inaad gaarsiiso oo qofka aad ka dhaadhiciso waxaan inay wuxuu ku hadlay inay xun yihiin, waxa wanaagsanna aad u sheegto. Marka dhinacyo badan ama xaglo badan ayaa jira oo luqada Ingiriisiga kaa caawin karto. Marka qofka siduu u adeegsaday ku xiran tahay oo keliya. Ha, ardayda waan dhiirigelinaa, oo dhiirigelinta waa qofka waxa micnaha siduu u dhaqmayo wax ka bedeli karo. Waxaa jiraan arday badan oo luuqadda ka cagajiidi jira inay dhigtaan, inay bartaan hami ahaan u hayaan, laakiin dadaalkii looga baahnaa maysan la imaan jirin. Laakiin hadda isbeddel baa ku dhacay qaarkood oo waxay samaynayaan horumar badan oo dhanka luuqadda ah, dhanka lahjadda, micnaha lahjada Ingiriisiga, British hadday ahaato ama American, qofka lahjadu jecel yahay. Lahjadna qofku wuxuu ku bartaa in micnaha uu dhegeysto dadka luuqadda u dhashay oo mar walba uu dhegeystaa. Haddii uu dhegeysto dhegeysto, kadibna uu isku dayaa qaabkii luuqadda loogu hadlayay, kadibna qofka horumar uu sameynaya. Marka arday badan oo halkaa gaaran waa aragnay.
Weli saaxiibyaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka waxbarashada Radio Kismaayo. Maamulaha macadka Cabdinuur Ismaaciil Xujaale oo dhankiisa waraysi gaarana siiyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey xilligii la aasaasay macadkan iyo heerka maantuu marayo iyo marxaladihii uu soo maray. Waxa uu sheegay in Dhalinyaro badan ay aamineen in dalka hooyo aan waxba lagu baran karin, laakiin taasi ay tahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofka keliya ay u baahan tahay in dadaal uu la yimaado. Ardayda doonaysa in ay iska dhisaan luqadaha ayuu ugu baaqay inay kusoo biiraan macadkan si ay wax badan u kororsadaan. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay ayaa u dhacayay sida tan.
Macadkan waxaan bilownay muddo micnaha aada aga fog hadda waqtigan. Waxaan bilownay sanadii 2000 ayaan bilownay. Wuxuuna ku bilowday hal qol ama hal fasal ayuu ku bilowday. Magacaasna markaasi private ama iska dhihi jirnay, private magacaas ayuu lahaa. Dee arday tiro yarna way ku bilaabatay. Sida la ogyahayba, macadkan Al Ikram wuxuu barbar socdaa iskuulaadka macaahidda, iskuulaadka ugu horreeyey ee markaa laga aas-aasay magaalada Kismaayo ayuu barbar socdaa. Iskuulaadka way ku yaraayeen marka uu jiray macadkani. Sida waxaa shaqeynaya markaasi Fanol oo kale, waxaa shaqeynaya Maxamed Jaamac, Maxamed bin Xambal. Dugsi aada u yar, iskuulaad aada u yar ayaa shaqeynayay. Markaasna annaga ku talagalkeena wuxuu ahaa in aan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Kismaayo ku nool, aan fahansiino luqadan Ingiriisiga ah. Marka Ilaahna waa noo suurageliyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay baahida loo qabo luqadan Ingiriisiga. Dadka inta badan Kismaayo ku noolna waxay iska dhaadhiciyeen in luqadanba aan lagu baran karin Kismaayo iyo Soomaaliyaba. Dee nin walbana waxay ku xiran tahay sidii wax uu u baranayo, luqadan uu u baranayo ayay ku xiran tahay. Markaan aragnay marka ardayda iskuulaadka dhigata inay aada uga hooseeyaan, dee meel kalena aysan u helaynin, waxaan markaan isku taxaluujiyey in aan aas-aaso macad u gaar ah luqadda Ingiriisiga bes. Waxaa ka dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 13 dufcadood ayaa ka qalin jibisay. Marka hore dufcooyinka way yaraayeen, laakiin marka dambe waxaa arkaysaa dufcada hadda ugu dambeysa oo kale, 13aad, 162 qof aa ka qalin jibisay, 160 qof, 162 qof aa ka qalin jibisay. Marka waxaa meeshaa ka dareemaysaa tayada uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ayaa ka dareemaysaa marka, iyo hadafkii aniga aan lahaa oo aan gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maasha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan. Ardayda halkan wax ka baratay, sida hadda aa arkayseenba, horta marka koowaad waxaa kow ka ah in ay macadkii macallin ka yihiin, dee muddo ay wax barayeen sanado ah. Marka labaad, iskuulaadka magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan sidoo kale macallimiin waa ay ka yihiin. Waxaa kasii daran caasimadda, sidoo kale macallimiin bay ka yihiin oo mar walba ay la soo xiriiraan. Qaar waxaa jira tuitionno caadi ah ama institution caadi ah furtay oo Muqdisho ka furtay oo xagga ku wada waxbarashadii, oo mar walba xaggaasna micnaha aan kala wada soconno oo de fariimo aan isu dirno. Marka qaar wasaaradday ka shaqeeyaan, dee Jubbaland ayay ka shaqeeyaan, qaar TV-gay ka shaqeeyaan. De alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad muuqda, xafiisyada inta badan fadhiyaan. Waxa micnaha dadka micnaha fadhiyana inta badan waa dad inta ka taqarujay ama wax ka bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi qof walba horta dareen wuxuu leeyahay, riyo ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay hadaf iyo ambition, hamiyuu leeyahay. Juhdi waan sameeyey, markaasi way ii muuqatay markaasi in marun aan ka mari dhalan doono dadaalkeeda, sababtoo ah qofka markuu juhdi sameeyo ama shaqo uu gudagalo, mar walba shaqadaasi wuu ka miro dhaliyaa, wuu ka miro dhaliyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsigu wuxuu marayaa horta inuu leeyahay hool u gaar ah ama micnaha compound u gaar ah inuu leeyahay ardayda Kismaayo. Marka hool u goola, compound gooni ah, compoundgaas ka kooban toddoba qol ayuu ka kooban yahay oo waa aragtaan, barxad weyn ayuu leeyahay. Qayb kalea jirta iskuulka uu leeyahay sidoo kale oo qayb computer ah, marka oo aan kusoo darnay iyadana, oo muddo sanadooyin ah, 2018-ka ayaan bilownay, ilaa hadda wuu socdaa, dhowr dufcada iyada nafta ka qalin jibisay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba qayb ayaan uga shaqeynaa. Qaybtaana waa qayb luqadda Ingiliishka gooni ah lagu baro, qaybtaana waa qayb computerka ah. Laba qayb oo kala duwan waa. 13 dufcadooda ka qalin jibisay. Maya, laba qeybaa u shaqeynaa. Subaxi oo kale, gelinka hore waxaan sameynaa waxbarashada asaasiga ah ayaan sameynaa, Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishka, waxyaabaha noocaas oo kale asaasi ayaan sameynaa. Arday waxaa jirta dee aan la qabsan karin iskuulaadka oo dad waaweyn ah, islamarkaana aanan fadhiisan karin koowaad ama labaad ama saddexaad aan fadhiisan karin, raba in la dhiso.
Dadkaasaan u fududeynaa ilaa inaa inta aaga dugsi hoose ama dugsi dhexe inta aan ka gaarsiin karno. Marka hadba si u dadaalo qofkaasi ay ku xiran taas. Gabdhaha maya, ma jiraan hadda wax macalin gabdha soo codsada way jiraan, laakiin duruufo jira darteedaan u diidnay. Waxaan u diri lahaa dadkaasi in wax walba waa niyo, inama alacmaalu binniyaat, Nabi sal Allahu alay wasalam dhahay, wax walba waa niyo. Qofku wuxuu niyeysto ayay ku soconaysaa. Hadduu niyeysto qofka waxaan ma baran kartid, waa soconaysaa. Qofka waxaa la rabaa niyadda in uu isoo hordhigo, uu yidhahdo waxaan waa qaban kartaa, waa baran kartaa. Waa aragtaa macalimiintan marka hore haddee ABC maysa aqoonin, haddana alxamdulillah rabbil caalamiin macalimiin Kismaayo laga yaqaano waaye, daafaheeda iyo Soomaaliya hadda laga yaqaano si fiican. Marka waxaana suurageliyey juhdigoodii iyo dadaalkooda. Marka waxaad arkaysa, waa aragtay haddaba practicekii la sameynaya ama conversationkii ardayda ay wada qaadanayeen, habkay u hadlaayeen iyo siday macnaha luqadda ugu hadlaayeen. Dadkaasi markaa aragtid waxaa is leedahay qofka halkan ka qalinjibiya ama qofka luqadda halkan ka barta, waxaa arkaysaa in lagu murmaayo nigoo adeeg Kenya ka timid ama waxaa ka timid meelo kale, Kismaayo wax kuma baran. Marka waa waxaas oo kale waa wax micnaha dadka si ay ka dhaadhacsan yihiin. Dadka Kismaayo ku noolaa waxaa ka dhaadhacsanba sideedaba Kismaayo inaan wax lagu baran karin sideedaba. Waxaas waa wax markaasi qofka bini aadamka iska dhaadhiciyey. Qofka waxaa la rabaa in niyadiisa uu isaga soo hordhigo, islamarkaana uu ku dadaalo waxa uu baranayo. Markaasi wuu baran karaa, hadafkiisana wuu gaari karaa.
Macadka Al Ikram ee barashada luqadaha ayaa waqti dheer waxa uu ka jiray magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qalin jebiyeen dad tiro badan oo saameyn ku leh dhanka waxbarashada iyo sidoo kale bulshada dhexdeeda. Guud ahaan barnaamijkeena waxbarashada aan toddobaadkan ku eegeynay macadka barashada luqadaha Al Ikram Institute waanaga intaa. Wax barnaamij soo saar halkeedii kala socodsiinayay anigoo Cabdifataax Cali Maxamed Daljir, wax barnaamij toddobaadkan farsameynayay Cabdishaaq Socoto. Intaana barnaamij caynkan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.